Haddaba su-aashu waxay tahay ee loo baahay shacabka Somaliland inay isweydiiyaan: badanaaba islama xisaabtanno khaladaadkii hore madaxdeena ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, Janna Firdawsa ka waraabiya, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xaaladda caafimaadkiisu iyo qaabku u maamulayay dalka sanadaha weyn ogeyn iyo weyn ogeyn awooddu Xirsi Cali Xaaji Cali ku lahaa. Isagoo keliya maaha, Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore arrimaha dibadda oo ah imika safiirka Turki, safiirka Nairobi fadhiya, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo dhiilashay qaateen iyo tallaabooyinkii ay gaadheen ee Somaliland ka hor intaanay iyagu iman. Somaliland hawadeedu way madax bannaaneed, ganacsigeedu wuu socnaa, xidhiirkeeda caalamigu wuu socnaa. Heer bay timid kadib iyagu dhiilashay galeen in hawadeennii la waayo, in ganacsigeennii isku xidhmo iyo in muxuu ahaa xidhiirkeennii caalamiga ahaa laga hor yimaado oo meel kastaba e visa iyo waxaan loo jeedin la keeno. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen wadahadalladii uu Turkigu sameeyey iyo awooddii uu Soomaaliya siiyey iyo tii Somaliland dadkii u egmanaa ay ka tanaasuleen. Marka maanta mar labaad bay dadkiina hortaagan yihiin oo ina leeyihiin na doorta ama madax baan inay noqonayna. Xisaabtaa maalinteedaanu daynaya, laakiin xaqiiqadii inay soo baxday wixii de la ogaa, xantii shacabka badankiisa ogaayeen ee saameynteeda dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ama 10kii sane ugu dambeeyeyba la dareensanaa ee lala dagaalamayay Somaliland kadib 2017kii ilaa iyo 2025kii, iminka sanadkii soo dhaafay, waxay ku jirtay inay la dagaalanto, inay masaxdo wixii 2010kii ilaa 2017kii la sameeyey, oo qarannimadoo la xaraashay, qandaraasyo la wada bixiyey, hawadiyo ICAO laga soo wareejiyo, Xamar xarun looga dhigay, ganacsigeenna oo waagii Daahir Rayaale, Ilaahay cimriga ha u dheereeyee, uu dalkaa joogay, ganacsigeennu wuu kala socnaa oo taajiriinteennu iyo taajiriintoodu way kala socnaayeen oo muxuu ahaa bangiyadeennu iskumay xidhnayn. Heer bay maraysaa maanta ay saadhkay naga xidhan karaan wakhtigay doonaan oo ganacsigeennu dhan iyo maaliyadeennu dhanba hal maalin ay istaagi karto. Waxaasoo dhan waxa la sameeyey intii Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo tiimkiisu, tiimku isagu garwadeenka ka ahaa oo 40 jirka 40ka milyan haysta ka ahaa, uu muxuu ahaa mas-uul qarankan ka ahaa. 7 sano ayaa laysku dayey in la masaxo. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guulaystay inuu ictiraafkii keeno oo wixii hore o dhan meesha ka saaro. Haddaba dadkii hore, badanaaba adduunyada dadku markay dembiyada noocaas waddanka galaan, amba self imposed exile bay isgeliyaanoo waddanka dhanba way ka cararaan, ama dee dadkaaba muxuu ahaa ufku yidhahdo naga tag ku idhahda. Laakiin innaka macal asaf, iyadoo shaar qabiil la xidhanayo ayaa weli la soo taagayo, lagu leeyahayba mar labaad madax noo noqo. Dee haddaad Turkigu haddaad iminka haddaana xitaa dadka qaar baa odhan karaa dadka waa la khiyaamiyey. De haddii tala xumadaadii uu khayrkaa ku khiyaamiyey, maxaa mar labaad tala kugu dhiibanaa? Dadka qaar baa leh waa qorshe taagan buu ahaa oo Ictisaam iyo dad badani ay ku jireen. Dee mar labaad ma ogolaan karnaa inay Ictisaam taladeennii qabsato? Dadka qaar baa idhaahdaa muxuu ahaa Soomaali weyn bay rabeen. Dee hadday Soomaali weyn rabeen, intay Xamar ka degaan ma yidhaahdaan annagu midnimaan rabnaayo Soomaali Somaliland ma rabno? Markaasoo kale dee mowqifkoodu cad yahay, laakiin wixii intaa ka sokay waa munaafaqad. Bal wariye Siciidow, intaanan kusii dheeraan baan kugu soo horceliyo.
Cabdifataax, horta inta aad ka hadashayba waa arrin xaqiiqoo jirta. Dadkuna waa og yihiin, ama ha la isdiidsiiye ama yaa la isdiidsiini, laakiin damiirka saxdii wuxuu maaragtay qofka siyaasiga ama mas-uulka uu faraya arrinkaa uu ka hadlay ninka wasiirka arrimaha dibadda Turkigu inay sababto ayay ahayd in nimankaa xilalka haya ay iscasilaan horta, haddii in uun dee damiir uu jiro, waayo ummad dhan bay waxoodii duudsiiyeen. Macnaha marka sida ciyaalka lagu leeyahay, iyadoo arrinku leeyahay baanu aayarun ka kaxaynoonu gacanta qabannay, halkaa iska dhiga, innagaa wada hadlayna. Dee muslimnimo hadday jirto ama mataqaanayey arrinku arrin diimeed yahay, dee cadaalad baa iman lahayd oo dhinac lama riixeen oo inaga arkayna waxa dhacaya. Arrinkaa horta nimankaasi anigu maanta waxaan jeclaaba inay markay ninkaa maqleen inay iscasilaan. Ninkaasina sababta u yidhi waynu garanaynaa. Xisbigan mataqaanaayey uu Erdogan ku jiro ee political partyga ama xisbigu ka tirsan yahay, AKP baa la yidhahdaa. Naruurada uu qabaa xisbigaasi inuu soo laabtaa Waxa weeyaan mataqaanaayey waxa weeyaan in Soomaaliya arrinkeeda meel lagu tiiriyo. Waa dana dhaqaalaha ku jira, dana diimeed kuma jiraan. Danaha diimuhu waxay fulinayaan arrimaha interestka iyo dhaqaalaha unbay fuliyaan, laakiin arrin diimeed hadduu laga hadlayo, dee way dayacan tahay oo maanta dhaqaalaha ka soo baxa iyo bayska ugu ballaaran buu Turka ku leeyahay Soomaaliya. Amniga waxba kama taro, dhaqaalahana wax lagu sameeyo lama garanayo, toos buu uga baxaa. Ayaga qudhoodana sida dowladaha reer galbeedka si xadaariya ugulama dhaqma, iyaga qudhooda ku gumaystaa meesha. Marka xisbiga Liberalka iminka ee CHP la yidhaahdo qudhiisa ee iminka awoodda badan leh, wax badan buu kaga duwan yahay xisbigan Erdogan uu ku jiro ee AKP. Kaasina waa ka imika la rajaynaya in uu la wareego xisbigaasi muddooyinka marka doorashada imika soo socota, oo dee awood badan uu leeyahay, wax badan buu ogol yahay, Somaliland wuu ogol yahay, wuu ka soo horjeeda arrimahan oo dhan xisbigaas. Marka Cabdifataaxow, horta nimankaa aad ka hadlaysaa inay maanta halka joogaan ma yahay, dadka qudhooduna inay mataqaanaa ay hadda ka taxadiraan weeyaan. Ma aha uun xisbiyadan ay hor joogaan ilaa xisbiga Kulmiya. Iminka waxaan tilmaanay Maxamuud Xaashi Xirsi baa cidaynu ka hadlaynaa. Xisbiga Kulmiye qudhiisa rag madaxa isku diyaarinaya waxay ka mid yihiin qayb qolooyinka maaragtay ictisaamka ay ka mid yihiin ama ay isku fikirka yihiin, horena ay isku raaceenba oo ragga sugaya. Marka mustaqbalka marka laga rajaynaya dal, dowladuhu diplomatically xisbiga muxaafidka iyo ka mucaaridka midna ma colaadsadaan dowladaha danaha leh, waayo kaasaa beri toola imanaya. Iminka waxaa la sugayaa Xasan Sheekh mucaaridkiisu inay meesha yimaadaan, cidda lala hadlayo ee wax laga maaragtay laga dhammayn karayo ama lala heshiin karaya waa kuwa imanaya. Sidoo kale nimankan iminka isku diyaarka markay opposition partygu inta badan dee waa dowladdii oo bilaa awood oo bilaa fulina. Marka in aanay meeshan joogin baa lagama maarmaana, xukuumadda qudheeduna inay cadaalad samaysa, xisbiyaduna siday yihiin asliyan ay ahaayeen in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, oo xisbiyadan sibay ku yimaadeen, sibay ku soo baxeen, in la qallindaaro maaha. Jihada waxa ka khaldaya hadhowtuna dhibta keenayana in hadda laga taxadiro weeyaan, waayo dowladaha imika ina ictiraafay iyo kuwa ina ictiraafi doonaba saameyn weyn bay ku yeelanayaan sii joogitaanka nimankaasi ay dowlad sugaya ay xukun sugayaal yihiin, waana arrin hadhow toole dhib u keeni karta bulshada, Cabdifataaxow.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Siciidow. Horta arrinta Turkigu ma aha arrin barnaamij iyo laba iyo saddex lagu dhammaystiri karo. Kuwo kalena insha Allah waan sii waxyaaba qodobo badan baa jira oo inaan weli taaban, oo waa istaraatiijiyadaha maaliyadeed, istaraatiijiyadaha muxuu military, istaraatiijiyadaha shidaalka iyo waxyaabo badan oo Turkigu uu Soomaaliya ku dhex abuurtay oo imika uu arkaya khatar inay Somaliland ku noqon karto. Marka insha Allah mustaqbalka ayaan qodobadaas oo dhan ka wada hadli doonaa, laannu dhibaatadu Turkigu inagu hayo amba aragtidu Turkigu wada maanta maaha mid dhammaan doonta, waa mid chaptero badan ay weli ka harsan yihiin. Anuguna waxaan leeyahay un danta Jumhuuriyadda Somaliland waxay ka go'daa shacabka Jumhuuriyadda Somaliland. Kama go'do Madaxweyne Erdogan, kama go'do Madaxweyne Sisi, kama go'do Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka go'daa Madaxweyne Cabdiraxmaan
Waana khaladkay dowladahaasi sameeyeen, Cabdifataaxow. Khaladka kelmadda aad tiri waa saxiix. Khaladkay sameeyeen waxa weeyaan si khaldan bay u calculate gareeyeen nidaamka Somaliland. Way shacabka ayaa xukuma dowladnimada Somaliland. Ka soco, waan kaa yara jeedaa, qodobkaasan xoojinay.
Maydhi ma laha dee, 100% isku ra'yi baan taa ka nahay. Dhegeystayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta nagala soo qayb gasheen barnaamijka Blueprint. Mar labaad magacaygu Cabdifataax Khalile, waxaa barnaamijkan ila daadahaynay wariyaheenii weynaa Siciid Ileye.
Cabdifataax, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, aadna waad u mahadsan tahay.
Dhegeystayaal, like, subscribe iyo commentiga naga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.